Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa goordhoweed halkan shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha guddigaasi, Cabdikariin Axmed Xasan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey in kaarqaadashada ay ku ekeed maanta oo bishu ay ku beegan tahay 23-ka Disembar, islamarkaana ololaha ururada sidoo kale oo maanta ay ku ekeed. Waxa uu sidoo kale sheegay oo aad markaasi u dul istaagay ururada iyo musharaxiinta ay soo gudbiyeen iyo deegaanada ay ka tartamayaan. Arrimahaasi mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka ugu horeysa, maanta waxaa xirmay qaybintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashanaa gobolka Banaadir. Waxaa kaloo maanta ku eg kambeynkii ururada, oo ah ururadu inay maanta taa maalinkii ugu dambeeyey ay official u campaign gareyn lahaayeen. Berri waa Arbaco, waa nasiino iyo campaign hoose oo guryahooda joogaan, iyo subaxa Khamiista ah oo loo dareeri doono codbixinta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinta codbixintu campaign ma jiro, maalinka ka horeysana campaign ma jiro. Saa la ajligeed maalinkaasi line dheer waxaa loo geli doonaa in dadku ay codkooda u codeeyaan, oo ay waajib tahay inay haystaan kaarka codaynta, oo ah kaarka rasmiga ah oo la siiyey muwaadinka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyey, isla markaasna jaanis u helay inuu qaato kaar bixintii socotay ku dhowaad 2da bilood. Maalinka Khamiista waa maalin la rabo, insha Allahu tacaala, in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan, gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir, inay si free and fair ah u socdaan una codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha maalinkaas muhiimka waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa socon doona dadka codaynaya, insha Allahu tacaala. Macnaheeda ma ahan in dadku ay yihiin bandow ama dadku ay tahay inay guryaha joogaan. Dadku waa baxayaan, waa codayn doonaan. Waxaan sameynay degmo kasta waxaan ka dhignay seejooyin ama meelo laga codeeyo oo fudud. 500-tii oo mitirba waxaa yaalla meel loogu talagala dadku inay fursad u helaan inay ku codeeyaan. Saa la ajligeed waxaan ku dhiirigelinayaa, ku boorinahayaa dadka Soomaaliyeed ee kaararka helay in goobo ku filan ay haystaan, oo maalinka iyada ah degmo kasta ay ku taallo goobo dadku ay u geli karaan, access ay ku galaan, ay ku codayn karaan, insha Allahu tacaala. Maalinka iyada ahi waxaa shaqada guud ee doorashada maamulahaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka. Waxaa amniga sugi doona oo amniga mas-uul ka noqon doona hay'adaha amniga, waxayna ka amar qaadan doonaan guddiga doorashada, specially guddoomiyaha guddiga doorashada. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda guud iyo sida guud ee degmooyinku ay kala yihiin iyo xaaladahooda guud. Number one, 16-ka degmo ee gobolka Banaadir waxaa ku tartami doona 20 urur siyaasadeed oo soo gudbiyey murashaxiintooda. Guud ahaan dadka soo gudbiyey murashaxiinta ay soo gudbiyeen ururada siyaasaddu waa 1604 murashax. 77% waa rag, oo ah 1243 murashax. 23%-na waa dumar, waa 361 murashax oo dumar ah. Dadka murashaxiinta ah da'dooda waxay u dhaxaysaa 20 sano jir ilaa 35 sano, waa 69%. 35 ilaa 50 sanona waa 23%. 50 ilaa 65-na waa 8%. Ururada soo gudbiya liiska murashaxiinta magacyadooda iyo nambaradoodan rabaa hadda inaan sheego. Ururka Karaama wuxuu soo gudbiyey 230 murashax, wuxuuna ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Ramaas wuxuu soo gudbiyey 215, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu soo gudbiyey 390 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Towfiiq wuxuu soo gudbiyey 222 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Sincad, Sinaan iyo Cadaalad, waxa uu keenay 215 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu keensaday 87 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 16 degmo. Ururka Madalsan wuxuu soo keenay 105 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 13 degmo. Ururka Saab wuxuu keenay 55 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 13 degmo.
14 degmo, sorry, 14 degmo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay soo gudbiyeen 24 murashax, waxay ka tartami doonaan 13 degmo. Horyaal Qaran wuxuu keenay 20 murashax, wuxuu ka tartami doonaa 11 degmo. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir 10 degmo, 10 murashax uu keenay, wuxuu ka tartami doonaa toddoba degmo. Ururka Midnimada Shacabka wuxuu keensadaa afar musharax, wuxuu ka tartami doonaa saddex degmo. Ururka Socod wuxuu keensaday toddobo, wuxuu ka tartami doonaa afar. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu keensaday sideed, wuxuu ka tartami doonaa toddoba degmo. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu keensaday saddex murashax, wuxuu ka tartami doonaa laba degmo. Ururka Qiimo Qaran wuxuu keensaday laba murashax, wuxuu ka tartami doonaa laba degmo. Ururka Qaranka ee Dimuqraadiga wuxuu keensaday hal murashax, wuxuu ka tartami doonaa hal degmo. Ururka Soomaalinimo wuxuu keensaday hal murashax, wuxuu ka tartami doonaa hal degmo. Ururka Qaran Soor wuxuu keensaday hal murashax, wuxuu ka tartami doonaa hal degmo. Xogta murashaxiinta iyo degmada. Degmada Shingaani waa category B, waxaa kuraasta taallaa waa 21 kursi, waxaa u tartamahaya 79 murashax. Degmada Xamarweyne waa category B, waxay taalla 21 kursi, waxaa u tartami doona 89 murashax. Degmada Boondheere waa B, waxaa taalla 21 kursi, waxaa u tartami doona 87 murashax. Degmada Shibis waa B, waxaa u tartami doona 74 murashax. Degmada Xamar Jajab waa B, waxaa u tartami doona 95 murashax. Degmada Waaberi waa B, waxaa u tartami doonta 100 murashax. Degmada Cabdulcasiis waa 21 kursi, waxaa tartami doona 83 murashax. Degmada Kaaraan waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa u tartami doona 115 murashax. Hodan waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa u tartami doonta 127 murashax. Yaaqshiid waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa tartami doona 132 murashax. Daynila waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartami doona 132 murashax. Daynila waa A, waxaa ku tartami doona, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartamaya 100 murashax. Howl Wadaag waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartami doona 105 murashax. Warta Nabadda waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartami doona 99 murashax. Wadajir waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartamaysa 113 murashax. Dharkeenley waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaa ku tartami doonta 119 murashax. Heliwaa waa A, waxaa taalla 27 kursi, waxaana ku tartami doona 87 murashax.